Wakiilada, isduwayaasha waaxda tayada sboortiska, shaqaalaweynaha dekedda dhammaan iyo bahda qurba joogaba, waxaan ku salaamaya islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa labada xildhibaan ee golaha deegaankan ku wada jiri jirnay. Runtii waxaan kaloo mahadnaqayaa Maxamed Khadar Daahir oo casuumaddan dee maanta inuu reer Berberey waxaad ku garanaysaa intuu Berberey inuugu soo noqday ayuu inagii inagu dhex casuumay. Maxamed Khadar annagu isku xusbi baanu joognay oo xusbiga UCID baanu ka wada tartamaynay. Runtii wuxuu ahaa ragga Hargeysa markaad kadinkaa ka gasho sawirka koowaadee ku qabanayaa sawirkiisu ayaa astaantiisa, markaad koonaha galbeed uga sii baxaysana sawirka ku qabanaya yaa astaantiisu inbaad arkaysa uun. Maxamed Khadar waxaad garan karaysaa annagu dhalinyaro ahaan waxaanu kasii xasuusanaa sheekadaa uu Sheekh Maxamed ka sheekeynaya iminkii xagga xagaabaxa. Maxamed Khadar wuxuu ahaa dee guryaha Hargeysa aanu ku xisaabtanno gurigoodu ee marka la xagaabaxayo cid alle cid uu Soomaali ka yahay Maxamed Khadar. Anuu intan aan dee waxbarashada ka soo noqday baan bartay ciduu yahay dee, laakiin berigii hore dee laysma aqoon. Dee waayahan dalka ka jiray iyo wacyigan unbaa kalifaya. Dalka xisbulxaakimkan Kulmiye ka taliya runtii waxaad arkaysaa inuu yahay xisbi dadaalay oo isku dayeen dhallinyaradu ay bal xorriyad socoto oo xorriyad tartanto, laakiin waxaa ka awood weynaaday iyagii odayaashii iyo habqabaa'ilkii wixii baa ka awood weynaaday. Madaxweynayaashiisee kala dambeeyey fursadayna siiyeen dhallinyarada inaynu tartami karno. Hal midun baan madaxweynaha talada dalka ayaa fariin ugu dirayaa codsiyo inuu saaxadda golayaasha dhexdeedana aynu kasii tartanno, inuu intaa inala xoojiyo oo sida iminkaba dalka dee in badan dhalinyaro ay ka taliso inay sii socoto, sii waarto, sii xoogeysato insha Allah. Maxamed Khadar waanu mahadnaqayaa mar labaad. Hal codsina waan raacsanayaa. Waxaa jirta Maxamed oo magaaladii Berbera ee magaaladaada ahayd aad ku dhalataad ku kortay, dunidii baa soo eegeysa, maalgashiyo fara badan baa kusoo wajahan, indhaha caalamka oo dhan baa soo haya. Waxaan doonayaa 10-ka xildhibaan ee gobolka u soo baxay inaad uga horeyso xeer kasta oo maalgashi oo horumarineed oo Berbera iyo gobolka Saaxil khuseeya inaad kow ka noqoto oo dorosaha, hirgeliyaha iyo kamiro dhaliyahaba in Alla kaa dhigo. Waa codsi aan insha Allah kaa codsanayo. Nasiibna waxaad u heshay dhallinyaraa kula soo baxday gobolka Saaxil ay isfahmaysaan oo ay isgaranaysaan oo isla jaan qaadi karaysaan. Waxaad ka soo jeedaa intaas oo gobol. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inaad noqoto kii isku xidha Awdal iyo Saaxil, Sanaag, Sool iyo Maroodi Jeexba, inaad noqoto xildhibaanka xidhiidhiya ee da'yartooda iyo aqoon-yahankoodaba xeerarka dalka ee caafimaadka qaba inaad hormuud ka noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.